Munaasabadda lagu sagootinayay xubnaha baarlamaanka Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC oo lagu qabtay qaybta VIP-da ee garoonka Aadan Cabdulle ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin xoghayaha guud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaano, safiirka Soomaaliya u jooga dalka Kenya iyo mas'uuliyiin kale. Wafdigan oo 3 cisho joogay dalka ayaa la kulmay guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo isdhaafsaday arrimaha sharciga baarlamaanada sagaalka dal ee horumarinta Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Siborah Kering, Falxado Iimaan Deeqow iyo Mashaka Nigole oo ka mid ah xildhibaanada Urur Goboleedka Iskaashiga Bariga Afrika ayaa ka hadlay soo dhoweynta, dadaalka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mudnaanta maalgashiga ganacsiga iyo waxsoo saarka.
We came to receive our sister partner state and be able to be with them to share some few issues, to let them know what they are expected of them. We also shared what the treaty says. We also shared our rules of procedure.
Waxaan la wadaagnay waxa uu heshiiska ururku ka qabo dhinaca shuruucda, qawaaniinteenna iyo sida ay xilliga doorashada xubnaha baarlamaanka u dooran karaan ee kusoo biiraya ururka.
We also shared How they can go about doing the elections of the members coming to the community.
Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, oo hadal ka jeediyey munaasabadan ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika.
Fursadaa laga dhex arkaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hogaanka sare ururka oo laftigooda garaawsaday inay noo soo diraan xubnaha noo yimaadaan. Waxaan kaloo aad uga mahad celinayaa xaqiiqdii madaxda qaranka Soomaaliyeed guud ahaantood oo iska kaalmaystay, soo dhoweynna siiyey, tusayna dalkan sida uu diyaar ugu yahay inuu horumar ballaaran uu sameeyo. Ugu dambeyntii waxaan aan si qaasa ugu mahad celinaya wafdiga yimid. Xildhibaanadii aada la kulanteen oon aniga xalay la hadalnay waxay dareemayeen laftigooda markii ugu horreysay faham fiican bay ka heleen ku-biiritaanka. Waxay ogaadeen waxa loo baahanya ka shaqeeyaan. Marka waxaan doonaynaa in aan sii adkayno in labada dhinacba aqoon isweydaariskan uu sii jiro. Xildhibaanada cusub oo idinku soo biiri doono waxay wakiil ka noqonayaan ummadda Soomaaliyeed, weliba iyagii oo faham fiican ka haysto ayay waxay ku biiri doonaan ururka, ay ku biiri doonaan amba baarlamaanka wax ka fadhiisan doonaan. Marka mar kale waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin.
Munaasabadda lagu sagootinayey xildhibaanada Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha ee Bariga Afrika ayaa ka hadlay muhiimadda kulamada iyo dadaalada ilaalinta shuruucda ururka ee EAC.
Run ahaantii inta ay joogeen waxaa u qabsoomay runtii kulamo muhiim ahaa oo runtii ugu jira ajendaha. Maalintii koowaad waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo xafiisyada kale ee dowladda. Maalintii labaadna waxay kulan la qaateen guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddiga joogtada, halkaasoo ay kusoo bandhigeen shuruucdii iyo siyaasadihii iyo wixii looga baahnaa Soomaaliya inay kusoo xulaan xildhibaanada ku biiraya baarlamaankan. Sidaa ogtihiin, baarlamaankan waa qeybta ugu muhiimsan ee ururka Bariga Africa. Waa sharciga ay ku shaqeeyaan iyo nidaamyadii ku shaqeeyaan baarlamaanka dejiya, siyaasadaha iyo maaliyaddii ku shaqeeyaan baarlamaanka oo ogolaada. Sidaa darteed waa baarlamaanka ay xildhibaanadeena cusub ku biiri doonaan. Waxay noo sheegeen xildhibaanada waxyaalaha laga rabo, nidaamka loo marayo iyo wax kastoo ku xiran inay ku biiraan. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan uga mahad celino marka hore wafdiga uu hogaaminayay guddoomiye.